Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galabta magaalada Berbera xadhigga waxa uu ka jaray qaybtii labaad ee ballaarinta barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera oo dhan 22,000 oo mitir square, waxaanay qaadaysaa, sida uu sheegay maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, 1500 oo konteynar. Docda kalena waxa ay arrinkani tilmaamaysaa inay tahay markii saddexaad ee barxadda dekeda weyn ee magaalada Berbera la kordhiyo muddadii uu talada hayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee 5ta sano ahayd, iyadoo sida la ogyahayna sanad walba ay soo kordhaan konteynerada imanaya dekeda magaalada Berbera.
Qaybtii labaad ee barxadda Wajaale, qaybtaasi waxaynu bilownay 4 bilood, 5 bilood ka hor. Iminka 3 biloodba diyaar bay ahayd, bilba diyaar bay ahayd iyo badh. Eeriyada ay ku fadhidaana waxa weeyaan 22,000 oo mitir square. Waa inta cusub, waa inta inaga horraysaa. Waxa weeyaan 22,000 oo mitir square waxay qaadaysaa 1500 oo container ayay qaadaysaa. Marka saddex la isu saarana waxay qaadaysaa ilaa 2000. Waxaa leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow inaad noo furto mashaariicdan. Waa mashaariicdaada amarka ku bixisay waddanka horumarkiisa. Wasiir, ku soo dhawow.
Halkan waxaanu ku diyaarinay xaflad aad u wanaagsan oo aan ugu talagalnay furitaanka madaxweynuhu noo furay, xadhigga noogu furay wejigii labaad ee dekedan terminalka containerka Wajaale, oo effort badan iyo adduun badan aanu gelinay amarkii madaxweynaha iyo dadaal fara badan oo shaqaalaha iyo dadka reer Berbera ay ka qayb qaateen. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay.
Intaasi kadibna wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hadalka ku soo dhawaaday, isaga oo ku soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland.
Waa shaqadii halka ka socotay aynu doorka hore dhaafnay oo dhammaystirantay, oo ah sidaa uu sheegay maareeyuhu, dhismo cusub oo lagu kordhiyey konteynarada. Waa dadaalkii socday, waa markii saddexaad ee dhismo noocan oo kalea la furo oo containerska loo diyaariyo. Waxay muujinaysaa, madaxweyne, inaynu wax badan qabsan karro oo dekedeenna wax badan ku kordhin karro oo aynu qabsan karro ayay muujinaysaa, markhaati u tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya madaxweyne, aad baan ugu hambalyeynaya maareeyaha iyo shaqaalaha dekedaba. Waxaan jeclay, madaxweyne, inaan kelmad. Waxaan arkayay maalmahan intaynu ku maqnayn safarka iyadoo waraaq been abuura oo la leeyahay Xamar baa lala xidhiidhay oo madaxtooyada lagu qoray aan arkayay. Marka waxaan leeyahay waa war beena oo been abuura iyo waraaq forgery ah. Waxa weeye dekeduna waa taro, waanu ka shaqaynaa, waanu horumarin. Cidna uma daba fadhino, Muqdishona uma daba fadhino, cidna ka baryi mayno. Waa dalkayagii, waxa weeye waanu dhisaynaa, waanu horumarinaynaa. Cid kasta oo wax nagaga xidhmaana waanu hor fadhiisanaynaa.
Maalin walba dekedda waxbaa ku kordhaa. Maalin walba dekeddan waa dekedda ugu weyn, waa ismeed qaali noogu fadhida. Terminalka kan iyo containerskan iyo hawshta tan waxay noogu kordhaya maalin walba wax fiican weeye. Marka farxadda weyn bay tahay maanta mashruuca kan furo. Insha Allahu maalin walba intaas ugu kordhiya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.